Maanta, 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 waa maalin weyne maanta. We are greater than, we are greater than, we are greater than.
Markii uu dibadbaxani bilowday, waxaa isugu yimi goobta uu ka dhacayay dadka Minnesota wada degan, haba u badnaadeen dadka caddaanka ah, kuwaasoo wejigooda uu ka muuqday diidmo adag iyo baahi ay u qabaan in la ixtiraamo bulshada Soomaaliyeed oo muddo dheer deganaa gobolkan Minnesota, kuwaasoo ku caan baxay shaqada, waxbarashada iyo ka qayb qaadashada adeegyada bulshada. Dibadbaxayaashu waxay qaarkood wateen boorar ay ku qoran yihiin fariimo kala duwan oo ugu baaqayay in la joojiyo hadallada nacaybka abuuri kara ee ka dhanka ah jaaliyadaha soo galootiga ah. Soomaalida ayaa dhankooda muujiyey bannaanbaxan weji farxadeed iyo isdhexgal, iyagoo dadka ku marti qaaday cuntooyinkooda dhaqanka sida saambuusaha oo noqday mid si weyn loogu raamsanayay goobtan. Sida dadka kale ee caddaanka iyo qowmiyadaha kalena iyaguna ay keeneen buskudka macaan ee cookies-ka loo yaqaan, taasoo astaan u noqotay kalgacal iyo taageero ay isu muujinayeen labada bulshaba.
Alxamdulilah, goalka maanta wuxuu ahaa in wax nooga fartaagga iyo handadaadda nooga imaanayso White House-ka.
Waa Cabdulaahi Faarax oo ka mid ah qabanqaabiyaasha dibadbaxan oo ii sheegay hadallada Trump uga imanaya ee isu keenay dadkan inay yihiin kuwo shacabka dalkan lagu maaweelinayo.
In run ahaantii inaan dadka u sheegno inay tahay distraction oo la rabo in nagala jeediyo run ahaantii waxa dhacayo oo ah cuts badan, dad badan in laga goosanayo, maxaa la dhahaa, cuntadii, energy cost, healthcarekii, dhibaatooyin badanaa jiro. Marka intii la taas la xallin lahaa baa waxaa nagula mashquulinayaa in Muslimiinta wax laga sheego, in nala handado, in dadka Soomaalida far lagu taago. Maantana waxaan tusnay haddaan nahay dadka Soomaalida ee Minnesota ku nool inaan nahay dad awood leh, dad firfircoon, inaan waddankeenna joogno, inaan guryaheenna joogno, inaan reer Minnesota nahay oona Minnesota nagala lahayn. Runtiina hadday bilaabatay, insha Allah mana ka hareenno. Hadday ayagana soo hadlaan, annagana waa soo hadlaynaa. Jazaakum Allahu khayr.
Oo qaybinaysa sixni sambuus ka buuxo baa iyaduna qabta inay halkan u joogto garab istaagga dhallinyarada dalkan ku jooga sharciga Trump sheegay inuu joojin doono ee TPS-ka.
Sambuus ayaan bixinaynaa, qaybinaynaa. Dad badan oo ajanabiyaa noo yimiday. Dareenkayguna aad u kacsan yahay because dhallinyar yaryar oo soo rafaaday oo jid xun soo martay oo maanta waddanka ku cusub oon sharciga haysan baa jirta. Iska soo naftaadoo kale ka soo qaad, iskeen kaalay, noo imow, support garayno, u hilinno ilmaheenna iyo dhallinyarteenna waddanka ku cusub. Aadaa u mahadsantihiin.
Siyaad Cali oo ka mid ah waxgaradka iyo siyaasiyiinta gobolkan ayaa qaba in wixii Trump ku bartilmaameedsaday Soomaalida aysan sax ahayn.
Runtii waxaan u aragnaa inuu waxa uu samaynaya aanay sax ahayn. Waa dhaqan ku cusub madaxweynayaasha Maraykanka in madaxweynuhu uu bartilmaamsado dad gaar ah sida Soomaalidoo kale. Marka arrintaa waa cambaaranaynaa, sharciyanna waa ka hor imanaynaa. Waxaanuna samaynaynaa wax kasta oo sharcigu noo ogolaya inaanu samayno.
Cali Gaashaan oo ka mid ah ganacsatada gobolkan ayaa ka mid ahaa dadkii ka hadlay goobtan oo aad loogu sacabtumay. Waxa aanan weydiiyey waxa uu dadka u sheegay.
Hadalkayga wuxuu ku saabsanaa in dadka reer Minnesota oo nalagu dirayo aan u sheego sabab baa jirta aan u joogno meeshaan qabowga badan, inay tahay dadka Minnesota inay yihiin dad qalbi fiican, dad aan laysku diri karin, ummadda Soomaaliyeedna inay tahay ummadaan meel u socon oo halkaan ugu talagalay inay joogaan. Ma fahante? Waddankaana waa waddankeennii, dadkaanna waa dadkeennii, dadna kala qaybin karana ma leh. Nimanka ilmaadeerada Republicankana farriin baa u diray, ma fahante? Anu waxaan ku yidhi laba awr oo isdagaalaya nagu baabi'inin, moogtahay? Waxa waaye nin nin cayrsanaya wuxuu samaynaya inuu nagu tunto, moogtahay? Marka Trump iyo Mike Johnson iyo Republicanka hadday u baahan yihiin inay team iska celiyaan Walz, in annaga nagu tuntaan maaha. Waa fahamsannahay inay rabaan inay statekan ay ka dhigaan guduud. Shaqadeenna maaha statekan wuxuu noqonaya, laakiin waxa shaqadeenna ah annaga hana isticmaalinina, annaga hanaga dhiginina. Waana midda ugu muhiimsan oo af Soomaalida inaan Soomaali ku fahamsiiyaan rabo. Dimuqraadiga waxay leeyihiin dadkan baa wax tuuga, annaga wax ma xadin. Republicanku waxay leeyihiin idinkaa dadkan tuuga ka dhigay. Labada qolo waxay isticmaalaan waa annaga. Qolada u baahan inay isdifaacdo oo housekoodana clean gareeyaan waa annaga. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dibadbaxani waxa uu noqday.
Mid lagu xusuusan doono iskaashiga bulshada, midnimada qoomiyadaha kala duwan, oo fariin cad u muujinaya in Minnesota tahay guri ay wada degan yihiin bulshooyin kala duwan oo istixgelin iyo ixtiraam ku wada nool. Siyaad Siciid Saalax.